The international media did not show up en masse for the slaughter of the Isaaqs. Barre's atrocities were largely ignored, but Isaaq artists captured their plight. All-out civil war eventually erupted in 1988 when a mainly Isaaq resistance group called the Somali National Movement, the SNM, briefly seized Hargeisa and other towns. Barre ordered Soviet MiG jets and American-built tanks to level the city. But it wasn't enough to save his regime. In January of last year, Barre fled to Kenya. His bodyguards gunned down and left to rot outside the presidential palace. In the north, the Isaaqs inherited a dying land. In Hargeisa, once home to a half million people, 50,000.
House and houses and houses. Here you can see how his own language talking about the city.
Burburka baaxaddaa leeg ee idin muuqda, ciidamadii diktaatoorkii Maxamed alka magaalada ee foosha xun. Magaaladu siday u dhan tahay waa sidaad arkaysaan iyo si ka daran. Aargudasho ilaa naxariisa ummaddan ay ka eriyaan kana xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed dulliga iyo darxumada saaran. Markaasi waxa uu noqday aayatiinkii ummadda Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan waa falalkii aargudasho mar kasta oo xabadda waa taas idiin muuqata. Ummad cadow ama qalad samada kaxiyihii ummadda Soomaaliyeed iyo tacabkoodii sida loo burburiyey. Ninka dalka sheeganayay inuu madax ka yahay ee uu mas-uul ummadda Soomaaliyeed ka yahay waa ka sidaa u burburiyey. Iminka ayaad moodaa in magaalada lagu soo yara noqnoqonayo kabacdi nolol ah oo haatan suurtagal ka ah meeshan. Biyo ma jiraan, leeg ma jirayay ee ay baabuurta maraysay sida ay dhulta uga baxday. Waa magaalo dhowr sano dibadgalan ahayd oo markii dambena isku beddeshay kaymo. Muuqaalka aad u jeedaan waa masaajid kaldaya. Ninka ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamaysay waa ninkaa. Masaajidadii ummadda islaamkii ay ku tukanaysay ayaa sidaa loo burburiyey. Bal waxa wataa aragtidii magaaladu ku tusaale qaata. Waa taariikh ka mid ah taariikhaha diktaatoorada adduunka. Kanina